Isagoo agaasimuhu arrinkaasi ka warramayana waxa uu yidhi:
Meelahan xidhiirka la leenahay iminka halkan annagu master kuma bixin, halkan master kuma bixin. Masterka waxaan u dirtaa jaamacadda Etoobiya, bilaash bay weliba inoogu siisaa. Sanadkiiba dad bayna siisaa. Sagaalkii horreey baa iminka soo qalibiyey, 44 baa inoogu jiray marka jaamacadda Etoobiya oo shaqaalaheena dowladda oo master inoo baranaya oo wasaaradaha ka kooban, oo iyagu waa deeqaha dibadahan meelaha xidhiirkaan la leenahay ka soo. Kuwo kaloo badanna imika waan la wadnaa. Shaqaalaha dowladda oo dhan jaamacadda waxaan u dirtay, muxuu ahaye, Uganda Management Institute-ka nalamida iyo, muxuu ahaye, iyo Makerere University. Marka iyaga laftigu waxay soo qaateen tababar. Xitaa aniga kula joogaa dhowr goor dibadda wuxuu tababar soo qaatay dambo qaabka human resource loo develop gareeyay.
Dhinaca kale waxa uu agaasimuhu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qorshayaasha mustaqbal ee u qorshaysan xafiiskiisa.
Waxaana la rabaa mustaqbalka inuu noqdo maxad jira, xarun jirta, xarun center jira oo soo saara dad professionals ah, joogsi joogta oo soo saara. Halkaasaan horta hiigsanaynaa oo goolkaygu horta waa halkaa. Waxaa noo yaala planka aan haysanaay, national planka dalka oo 5 years horta mid baa ku xiran, midna waa mid fog, national strategic plan of the country unba associated leeyahay. Qorshaha iyagu waxa weeye dhammaan shaqaalaha dowladdu in xirfadooda iyo aqoontooda halkay maanta joogto kor looga qaaday iskakooda.
Tan iyo intaynu dib warkan oo kale ku kulmi doono, waa anigoo ayaan Cabdirasaaq Jaamac iyo dhammaanba asxaabtii igala qayb qaadatay.